Iyada oo maanta guud ahaan dalka si rasmi ah ay uga bilaabmeen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Somaliland, ayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa ay kormeer kusoo mareen qaar ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha iyo taliyaha waxaa kormeerkaasi ku wehelinayay madaxda waxbarashada ee gobolkani. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo afmeereen kormeerkaasi ay ugu kuurgelayeen habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah waxa ay la hadleen warfidyeennada.
Waxaa inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay. Runtii aad iyo aad baan boolisku sida ay mar kasta heeganka ugu yihiin amniga qaranka iyo sida maanta ay u dul taagan yihiin iskuul kastoo ardayda imtixaanka ay ku jirto, runtii waa guul qaranka u soo hoyatay. Ardayda intaa leeg maanta 11 iskuul ayaa dugsigan Faarax Oomaar u fadhiya imtixaankii. Sida deggan ee runtii aan wax dhibaataya aanay ka muuqan waxay ku tusaysaa qorshaha wasaaradda waxbarashadu ay u dejisay oo runtii ka duwan qorshayaashii hore imtixaanka.
Haddii aanu nahay ciidanka booliiska, ujeeddadeeda koowaad waxa weeye annaga ilaalinta amniga qaranka. Kuma koobna caasimadda qura, dhammaan gobollada dalka waxaa wareegaya taliyayaasha qaybaha iyo mas-uuliyiinta gobollada ayaa wareegaya. Ujeedka koowaad ee ciidanka booliiskuna waa inay ardaydu si nabadgelya imtixaankooda u galaan. Waxaa kaloo wasaaradda waxbarashada ku hambalyaynayaa oonu ku aragnay halkan silent aamusnaan, taasoon filaya inay sababtay qorshaha loo dhigay iskuulle kala duduwan oo imtixaankii meelku hadday private yihiin, hadday kuwa dawladda yihiin, waa qorshe wanaagsan. Waxaa kaloon ardayda ku hambalyaynaya oo aan aad ugu hambalyaynayaa inay raaceen nidaamkii wasaaraddu u dejisay.
Waxaa bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaannu joognaa dugsiga sare ee Faarax Oomaar oo ay ku gelayaan 11 dugsi sare oo ardadoodii halkan fadhido. Aad iyo aad iyo aad ayuu u degan tahay xaaladdu, u degan tahay oo ay u fiican tahay.
Ciidanka biliisku wuxuu sannad walba ka qayb galaa iyo wakhti kasta imtixaanaadka guud ee qaranku uu qaadayo, iyagoo kaashanaya macallimiinta, maamulka gobolka, maamulka waxbarashada iyo ardadaba.
Waa Yuusuf Dool Ibraahim, Kalsan TV, Hargeysa.